Dhulbahantaahi dilo, ninka Dhulbahante ee dilaana jannaduu gelayaa oo waa mujaahid dhulkiisii difaacanaya. Wiilka waxa weeye reer Sheekh Isxaaq inaar mudiga geli.
Muud geli, muud geli inaadeer, muud geli. Ku soco, ku soco, taliya daacada, ku soco inaadeer.
Haa, wiilka reer Sheekh Isxaaq ee halkaa ku dhinta ee Habar Jeclo ama Garxajis ama Habar Awal kumama badnee ee halkaa ku dhintaana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa idiin dhaartee, naartuu gelaya. Waxa uu ku gelayaana waxa weeye dadka Ilaahay, qofka diinta yaqaana ee waxa weeye Ilaahay garanaya, Ilaahay haddii iminka xoolahaaga lagugu soo doonto lagu dee inaar dadka inaar.
Muud gal, ku soco, ku soco, kaa soo dhex geli maysa taliya daacada. Fariinta dir inaadeer.
Dadka inaadeer waxa weeye qofka waxaaga iminka waxa aad adigu leedahay cumaamadaada, Maxamedow, haddaan kugu qabsado oo aan gardarro kugu imaado oo aad igula dagaalantid, aad madaxa iga toogatid, waxa weeye adigu dembi ma lihid, isdifaac baa lagu yidhi, adiga xaq baa lagu siiyey.
Adigaa waxaygii ugu soo doortay.
Anaa waxaagii kugu soo doon. Shuruucda caalamiga ahina saasay dhigaysa. Iminka anigu Maraykan baan deganay, guri baan deganay, gurigayga cidda igu soo doonata qori baa ii yaalla, madaxa haddaan ka toogto wallaahi baan lahay xidhan iyo bilaahi iyo tallaahi. Ciddu doona ha
Halkan aan joognaa waa dembiile qofka gurigaa kugu yimaada.
Ah, waa dambiile. Haddaba waxaan idiin sheegayaa reer Sheekh Isxaaqow, Muuse Biixi Cabdi waxa weeye waxa uu wada nimankaa Dhulbahantee dhulka aynu wada lahayn, dagaalkaa maanta uu ciyaalka Oromada iyo balaayada Habar Jeclada gaajaysanaysa habara waxa balaayada uu geynayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa idiin dhaartee, ifkana waxa weeye $100 baad ku qaadataan oo waan idin ogahay. Waxa weeye aakhirana naar baad gelaysaan, naar. Markaa waan idinka digaya. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan idiin sheegaya waxa weeye, warniyow, annagu Oog meesha la yidhahdo haddaanu Habar Jeclanahay, dee Oog waa magaalo waxa weeye Isaaq oo dhan baa dega. Run baan idiin sheegayaa. Waxa weeye waddadaa dheer hadduu Muuse soo mariyo Oromo ama hadduu soo mariyo waxa weeye ciyaal yararoo masaakiina oo waxa weeye lasoo ururiyey oo uu dab ku shubayo, dee waxa weeye annagu Habar Jecel ahaan mas-uul kama nihina, Isaaq oo dhan baa mas-uuliyaddaasi saaranta iyo reer Somaliland oo dhan de ayay saarantao. Samaroon baa ku jira dadka halkaa lasoo marinayo, inamo yaryaroo Samaroona oo masaakiina oo $100 la siiyo oo iminka iskuullada ka baxay baa ku jira dee. Haddeeg marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu ka hor tagno waxa weeye ciyaalkaa la doonayo in lagu guro waxa weeye dabka ee waxa weeye naarta jahanaba afka lagaga shubo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan idiin sheegaya waxa weeye, nimanyow, maanta halkaa waxaan doonayaa inagoo qarana oo Somaliland saaran, waxa ina kala dedejiyey ee inugu sababay ee inoo sababay inaynu waxa weeye afreeraad ku hadalno oo waxa weeye kala degno, afreeraad ku sheekaysano, waa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waaye yaa waxaan wada? Haddaba waaye waxaan waxa wada jifooyin gaara wada iyo reero gaara. Reeraha anugu waxba magacaabi maayo, laakiin waa in la iska qabto. Beeshayda Habar Jecle sharafta leh ee madaxdaa waxaan u sheegayaa fariintaa ha qaadato aan halkaa u marinayo. Habar Jeclooy, degaankiinna ilaashada, ciidamaynu leenahay. Waxa weeye wixiina soo doonta waynu ku janno tegaynaa oo waynu iska celinaynaa, oo Ilaahay baa yidhi degaankaaga qofka kugu soo doonta waxa weeye iska celi. Habar Jeclooy, beentan la idiin sheegayo iyo waxa weeye derbi Isaaq baa tihiin iyo huuhaadan iyo beentan waxa weeye Habar Awal iyo askarinimadan aad ku jirtaan, nimayoo ka baxa. Anuu fariintan idiin sheegaya waxa weeye, waar degaankeenna waa difaacanaynaa. Wiilasha Habar Jeclo specially jifijifaan u kala qaadaya, jifijifa wiilasha la doonayo in dabka lagu guro, wiilasha Biciide, wiilasha reer Yoonis, wiilasha waxa weeye Bare Cabdile, wiilasha reer Axmed Axmed Faarax, wiilasha waxa weeye dhammaantiin waxaan idin leeyahay, war meeshaa ha isku tegina, dagaaladaa ha isku gelina, waa dagaala xaqdarraa. SSB isqora ciidan.
Waar bal taliya daacado, halkaa dhig, halkaa dhig.
Warniyo mudnaegal,
Waxay Habar Jeclaaba sii kala guraysaa.
War mudnaegal hooyada inaar baasha inaar mudiga galda inaar sanfalow ixtiraamo inaar.
Soo koob waaye, soo koob taliya daacada.
Haye, muudkaga gelinayo.
Fariin buu dirayaa.
Samafalow, inaad hayga soo dhex gelin. Luuqadda wax lagu fahmaa iminka luuqadaasa inaar waxa weeye luuqadda wax lagu fahmaa luuqadaasa inaar adna waxaad doonaysaa inaad qulubtid.
Runtii taasaa lagu fahmay.
Luuqadaasa maanta dadku waxay ku fahmaan, adiguna waxaad doonaysaa inaad igula wareegtid Isaaq iyo waxaan bir hore ka tegeyba.
Oo Garxajis ninka igu daraya waa adiga. Iminka Garxajis dirqiya Allah baanu ku heshiinay. Yaa isku kaayi diray? Adaa isku kaayi diray niyow. Inaa ilaa 94 kii 91 kii ilaa iminkadaa niyow. Inaa markaa ha iga soo dhexgelin inaar. Halgamaa baan ahay inaa ummadiisa badbaadinaya, ha iga soo dhexgelin inaar. Ehlu jannaan ahay anigu iyo ummadda Ilaahay oo dhan ba oge. Warnimayo, markaa waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, Habar Jecloy, reer yar oo reer Daahir la yidhahdo Maxamed Kaahin ka tirsan yahay, nin kagama dhiman jiiddaa hore, nin kagama dhiman reer Samatarna, nin kagama dhiman.
Waa bal dee halkaas soo dhig, halkaas soo dhig. Habar Jecla bay meeshii noqotay.
Waxaan tahay inaan
Dee inaan haaye meeshii ma Habar Jecla waanu kula saaranay anagu. Ma Habar Jeclaanu ku nidhi noo kala qaad biciidooy, hebelow, aan magani waxaan naclayacni baa tii. Waxaan muxuu ahaa? Waxaan ooyi muxuu ahaa? Dee maya, waxaan ooyayaan la yaabee. Biciidooy, hebelow, Isaaq baanu u qajilaynaa, naga aamu. Waa maxay waxaan habar annagu nabad baynu ka hadlaynaa, sidee nabad loo gaadhaya? Eeg inaada
Adaa dawarsado waxa weeye
Inaar Maxamed, inaar Maxamed, aan ismaqallo. Waaru ilaa maantaad ooyaysee, naga gal, mudh naga gal, ilaa maantaanu sugayna. Waxaan muxuu ah?
Meesha u dhimataan Maxamed oo ku xidhaya iga.
Baaqa hadire soo kob haaye hadalka u qabtaa.
Dee walaal, muxuu diri? Nabad saynu ku gaadhnaa baynu lahaynoo Daarood buu caayaaba imika. Ma waxan baa nabad keeni karaa?
Waxaan inaar mudiga geliniyo.
Reerkiisu
Daa ma caayayo, reerkiisu la hadlayaa daa.
Haa, reerkiisu la
Inaar ninkani horta waa basaas. Inagu waxaynu moodnaa inaar sugsug.
Kor uga soo.
Wallaahi meeg baad igu qabanaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi, oohintan oohintu dhashay inaar dhegeyso.
Haye, inaad Baaqa soo xidh, soo xidh baaqa, waa caadi baaqa.
Waan soo kufinayaa. Waay. Baaqan soo xidhaya.
Haa, soo xidh.
Anigii baa dholooshii baad doonaysa inay aniga igu tiraahdo waad ooyeysaa.
Adigu baaqa soo xidh, baaqa soo xidh.
Adaa ooyaya, Adeerkaaba ooyaya.
Amba weliba ciidankayga baaqa muhiimaya waa caadi.
Waay. Warnimayow, baaqa Habar Jecloy aan halkaa idinka sheegin, ninkani waa basaas Muuse u shaqeeya. Wuxuu iska dhigaa dhexdhexaad buu iska dhigaa, laakiin waa basaas. Waay.
Haa, inaad
Inaan waxaa idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, Habar Jeclo weyney, innaga dowladda waxaa nagu metela Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna maanta laba tignika inuu uga keeno Muuse Biixi Cabdi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa loo diiday, oo waxaa lagu yidhi midh lagu siin maayo. Halka Daahir Riyaale Kaahin 1 milyan oo lacaga maanta waxa weeye Samaroon uga qaaday Muuse Biixi Cabdiyo dekadii lagu hayo lagu dhisayo. Haddayaga innagana laba qori, laba bahalkii, laba tigniko ayuu inoo diiday Muuse Biixi Cabdi. Haddayaga nimayow, run baan idiin sheegayaa, reer Daahiroo aan qof kaga dhiman Habar Jeclooy dagaalka yaanu idinku waalin meesha oo masaariif ka qaato Muuse Bixi u shaqeeya. Waa iga dhantayna.
Waa mahadsan.
Ninkan ooyaya, ninkan ooyaya, waxaa tiraa reerkaaga soo raac, reerkaaga soo raac ku dhaho hooyadaa iyo Isaaq, annagaa Isaaq wasnanayo hooyadaa Isaaq.
Waaye, raallaha waaye, waad mahadsantay. Waaye, horta aniga cafis baad iga tahay, waan dee ku arkayaa, waxbaanu ku odhan maayo, nin weynna waan hay, waa ilaashanaya af Soomaaligayga. Inaad horta waxa weeye dee qolkan waxaynu Maxamed oo adoo ka hadlay tobigaagiyun baan ka hadlaya, tobigii aad qolkan usoo furtay.
Laakiin Samafalow, baaqu wuu jiraa, baaqa haddaad reerkaa kula heshay, haddaad ciidan kula heshay, baaqu wuu jiraa, ku soconaya.
Maya, baaqu waa jiraaye, laakiin baaqa waa sida yare ila wixii waa layna dhegaysanayaaye, ummad baa inagula jirta, imika garaadadii baa meesha ku jira.
Markaad dawarsanaysid baad xishootid.
Taliya dacdo.
Markaad Daarood dawarsanaysid aad leedahay Daarood baa lagu duulay, xishootid. Annaga waran uu kufahansanay.
Oo inaan ma been baan sheegay in lagu duulay Daarood oo Isaaq ahaan loogu duulay? Miyaan qariyaaba anigu?
Waa lagu duulay.
Miyaan qariyey? 8 bilood ma waxaa 8 bilood socday? Waa dhakhtarkii Burco, inantii maalintii dhaweed dhakhtarka Burco ilmihii ka xanuunsaday geysay ee kamaradda ka soo duubtay ee dhakhtarkiiba la waayey. Ayaad arkaysay, adduunka oo dhan baa laga daawaday. Ma waxa dee ma wixii 8 bilood iyo badh socday oo habeen iyo maalin le madaafici ahaayee nacayb Daarood ahaa baan qarinaa? Dee ma qarin karno taa, Ilaahay bayna qabsanaya. Waxaan kusoo anigu doonayaa inaan tobigayga ku soo noqdo. Tobigu wuxuu ahaa ee qolkan maanta lagaga hadlayay ee anna aan u saaranahay, sideynu nabad ula qaadan karnaa garaadada? Nabad sideynu ula eg tobiga isagoo meela lama duwo. War heedhaha, haddii nabad sidee garaadada loola qaadan karaa oo yay qusaysaa? Isaaq reerkay qusaysaa? Ujeed ka weyn intaasuu ahaa. Ilaan Muusahan iyo waxaa lagu marmarsoonaya dowladba gacan kuma hayee, Hargeysuu iska joogaaye. Waxaan iyo Oromadan iyo dadkan lasoo iyo beentan iyo kamaradaha lagu soo sawiraya laleeyahay Muusaa dagaal soo celinayana, anigaa ilmaadeeraba anaaba ka soo jeeda isaga xaggiisa oo xaqiiqda og, oo maanta dagaal Sacad Muuse ma soo gelayo, oo Ciise Muuse ma soo gelayo, oo Garxajis ma soo gelayo, Habar Jeclo maanta qaran u dhimanaysaa ma jirto.
Waxani waxa weeye yani Muuse wuu jiraa, waa nool yahay weeye. Oo ninkaa maanta ka hadlay idaacadda ee la yidhaahdo eyga eygu dhalay ee bahalkii la yidhaahdo muxuu ahaa, Xuuto, Xuuto oo nin Nuux Ismaaciil uu adeeru yahay madaxweynuhu ayaa waxaan buunbuuninaya, iyo ururka Solja oo Nuux Ismaaciil iska leeyahy oon xataa Isaaqla lahayn ayaa waxaan buunbuuninaya. Waxani waa miidiya, laakiin xiniyo maanta uu Muuse dib dambe garaadada ugu yimaado ma hayo, dagaalna ma dhici karo. Horta taa inaga dhiga, khiyaaliga inaga dhiga. Dagaal baanu ku soo qaadaynaa Dhulbahantey. Ma intaasaynu maanta rajo ka dhigannaa? Indhaheennoo shanaabaa dhangad laynagaga saaray waddanka oo darkaysayna yaroo mujaahida Raxmo yar khayra laasiya intay dhangad soo qaadatay ay waxaan ku idhi oog oog inagu geysay, waa mujaahidade. Marka waxa weeye beenta ay naga daaya iyo inaan been isku sheekayne iyo buunbuunis. Ciidan buu soo wadaa Muusa, dagaal soo qaadaya. Aniga madaxtooyada ku jira, anaa xaqiiqda og. Max alla wax dagaal uu qaadi karaa ma jiro. Hooyadii baan dagaal qaadi karin. Waxana waa kamaradan iyo ururka Solja. Ururka Soljana cidda iskale waa la yaqaanaa, Sacad Muuse waxa iskale dee Nuux Ismaaciil, ma garatay? Iyagunbaa waxaan buunbuunay. Ilaa Maxamed Ilig baa ku jira, ilaa Maxamed Ilig. Waa wax la buunbuuninayo beenoo baraha bulshada lagu daadinayo si Muuse magaciisa loo ilaaliyo, la yidhaha wuu nool yahay libaaxi. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, xaqiiqdu waxay tahay qolkan loo furay waar maanta dowladii ma jirtee. Awdal State way gooday, Khaatumo Statena way gooday. Maanta Isaaq Land State baa meeshii taallay. Xaqiiqdaynu ka wada hadlo. Waar Burciyo Berberiya Hargeysuu Muuse xukumaaye. Dadkan walaalaheena ee aynu dulmiga kula kacnay ee weliba le nabad baanu u baahanay, nabad baa anagu diyaar la ah, iyagoo ilaa Burco socon kara, waddadee loo maraya wayaan su-aasha koowaad. Kow, yaase haddii uu dagaal dhaco dhibaatadu soo gaadhaysa? Waa laba. Dagaal hadduu dhaco dhibaatadu waxay qabsanaysaa Garxajis iyo Habar Jeclo unbaa la deegaana dee labadaa. Weliba khaasatan dhibaatada ugu weyne cidday ku dhacaysaa waa Habar Jeclo ayaa dagaalka weyn ka dhacaya. Habar Jeclo weli waxay aaminsan yihiin wax la yidhaha qaran iyo maran iyo darbi Isaaq. Xaqiiq waxa aynay runta magacaanada dee annagaa bixinay haddaanu Sacad Muuse nahay oo annagaa u bixinay oo lama dafirayo dee. Haddaba ama technica wata ama waxaad doontaan wato, nimankan walaalihiina eed wax wada leedihiin, sharaftu waxay ku jirtaa inaad nabad la qaadataane. Anaaba bishan soo socota iminka Laascaanood imanayee, diyaar ma tihin? Odayaal badan horta waan idiin sheegaya, Maxamed baa la socda, odayaal badan baan la sii hadlay oo caaqilaa iyo suldaano oo labada dhanba, oo anigu qolka yaraan ka qayliyo kama wado ololaha. Odayaal badan oo Garxajisna waan la sii hadlay, odayaal badan oo Habar Jeclaana waan la hadlay. Brograam badanna wii diyaarsiyay oo xagga nabadda ku saabsan, oo dee iska tegi maayo meesha une, waxbaan dee qorshayaalna waan u tegayaa.
Qorshayaal.